Dowlad goboleedka Puntland ayaa xukuno ku riday dhalinyaro la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo siyaabo kala duwan looga soo qabtay deegaanada maamulkaasi. Maxkamadda ciidamada Puntland ayaa dil toogashaha ku xukuntay 8 ka mid a dhalinyarada maxkamadda la hor keenay, kuwaasi oo markii hore tiradooda guud ay ahayd 24 qof, waxaana la sheegay in dhalinyaradaasi lagu helay ka mid ahaanshaha Al-Shabaab, islamarkaana magaalada Gaalkacyo ay ka fuliyeen falal dil ah. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dhanka Puntland, Cabdilatiif Muuse Nuur, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhalinyaradaasi lagu soo qabto howlgallo kala duwan, waxa uuna sheegay in baaritaano dheeraad ah ay ku sameeyeen ayna 8 ka mid ah ay ku heleen dembiga lagu soo eedeeyay ee ahaa Al-Shabaabnimo. Deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa ka dhacay dilal qorsheysan iyo falal qaraxyo oo aada u fara badan, waxaana inta badan lagu beegsanaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi ciidamada amniga, waxaana falalkaasi intooda badan sheegta dagaalamayaasha Al-Shabaab.